Waxba yaanu xeerkay marin, xoolanay siine, xaashee nin libinkaa xistii xumihii waaya. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeysay, sida idinkuba kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba joogga uu soo saarayay, waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarid ah oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda, wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta, waayo sharci dejinta waa baarlamaan laba aqal ka kooban. Aqalka sare muddo may fadhiisanin, qayladhaantoodii waad ogeyd, xildhibaanaha aqalka sare oo kolba shir jaraa'id qabanaya, shirarkii loo baahnaa sharci dejinta hadday kasoo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay aqalka sare. Hadda waxaa jira aqal sare oo aan muddo fadhiisanin. Anigu u hadli maayo, afjooga looma adeego, xildhibaanada aqalka sare iyagaa hadlan doona ama hadladayba qaarkood. Laakiin sharci dejintii baarlamaanka guud ahaantii in ay aada u wiiqantay, muddana khilaaf weyne u dhexeeyey. Taa tidhi khilaaf baa madaxweynaha iyo u dhexeeyey Cabdi Xaashi, anigu taa ma ogi, laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhexeeyey aqalka sare oo guddoomiyaha aqalka sare ah iyo golaha shacabka oo shirgudoonka golaha shacabka oo habka wada shaqaynta ah oo muddo 2 sanadood ku dhow ayna wada shaqaynin oo khilaaf kaasi jiray. Mar dhexe isu yimaadeen, xaliyeen, heshiis gaadheen, intanse ka dambeysana aqalkii sareba uu xidhmay.
Laakiin xidhnaanta aqalka sare idinka laftiina waxaa laydinka saara xukuumadda haddaad tihiin iyo laanta fulinta. Dad badan baa idinku eedeynaya inaad uusan Cabdi Xaashi ahayn qofka xidhay, idinku aad tihiin dadka xidhay. Arrintaa miyaad diidanta?
Caddayntaadu haysaa waa maxay? Halkeenu ka soo galnaa?
Isagaa leh, isagaa idinku eedeynaya mararka qaarkood.
Dee bal caddee, balba adigu suxufi baa tahay, investigative journalism samee, yani xildhibaanada la hadal, shirgudoonka aqalka sare qaarkood la hadal, senatarada la hadal. Meesha ay xukuumaddu ka soo gashaba aqal sare, cidda inta badan tooska aanu u wada shaqaynay ama noogu yeedha wada hadal ama sharciga ugu horreyn aanu u gudbino, kaalinta koowaad naga khuseeya waaba golaha shacabka. Waxyaabaha sharci dejinta ee naga khuseeya aqalka sare, markastoo ay marayso wasiirada ay khuseysaa waa tagaan, way ka jeediyaan, su-aalihii la weydiiyana waa ay uga jawaabaan.
Waan arkay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi markuu soo saaro qoraal in madasha iyo xubnaha mucaaradka ay qoraaladiisa taageeraan. Mataasaad u daliilsanaysaa inaad u aqoonsatay inuu yahay hogaamiye mucaaradeed mise adilooyin kalead haysa?
Taasi waxa weeyaan markhaatiga koowaad ama tusaalaha koowaad ee ah in xisbiyada mucaaridka ah iyo dowlad goboleedyada diidanaa habkii baarlamaanku guud ahaan uu sixiyey sharciga doorashooyinka uu hormuud u ahaa ama hogaamiye wadarta mucaaridka oo dhan uu ahaa. Midda labaadna waxa weeyaan, oo aad adiguba ogeyd, qoraalna uu kusoo saaray in maamul goboleedyada uu isugu yeedhi doono, isuguna yeedhay haddii aanu madaxweynuhu isugu yeedhin. Barashar buu ku saaray madaxweynaha danta guud ee dalka isagoo ka talinayana waxa uu isugu yeedho, martiqaadu gogol u fidiyey dowlad goboleedyada madaxdooda haa. Maya, madaxweynaha isugu yeedhidii iyo isugu baaqidii hore gudoomiyaha.
Sharcigu muxuu ka qabaa dastuurku? Yaa la isku yeedhisa maamul goboleedyada?
Dee dalku dastuurkeena markaad eegtid, fulinta iyo madaxa qaranku waa madaxweynaha. Sifaha uu isugu yeedhayo bal dastuurka eeg. Aqalka sare iyo golaha shacabku doorar bay kala leeyihiin. Halkee qodob sharci oo dastuuri oo cadi uu ugu jidaynayaa? Masalan waa run, isku xidhka iyo la tashiga iyo matalaada baa aqalka sare guud ahaan uu yahay, laakiin heshiis siyaasadeed iyo arrin masiiriyahoo ku dhisan hab doorasho aan ka guurno oo sharci ah una guurno middaa ka duwan, wuxuunbaa hogaaminteeda leh hogaanka siyaasadda oo ah madaxweynaha qaranka. Xubnaha ayaan doonayaa markaa inaan uu ra'iisul xaq u leeyahay. Anigu sidaad ku arkaysidba ka mid baan ahaa dokumentiyadan saddexda ah mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. Saxeexayga waa kaa, mid walbana waa ku yaalaa.
Marka waa tixgelin waqooyinimo lagugu siiyey miyaa mise waa?
Aan ku matalayay sidii Maxamed Cumar Bohore ugu matali jiray. Haddana guddoomiyuhu mar walba wuxuu yidhahdaa cidinaguma matali jirin. Qoraalada soo saara waad aragtay. Waxaan xasuustay suugaan Soomaaliyeed oo tidhaahda: "Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiine, xaashee nin libinkaa xistii xumihii waaya." Waan ku wada saxeexanahay fikirka ah 2 iyo 2 qoraalku shalay soo dhigay ee websaytada ee ah laba guddiga doorashooyinka heer federaal iyo laba guddiga doorashooyinka khilaafaadka. Anigaa lahaa, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhammaantood waa ay la qaateen in Somaliland marka hore aanu 2 iyo 2 soo magacaawno.
Aan usoo gudbino tala soo jeedinteeda ra-iisul wasaaraha. Markii taa aanu ka hadlaynay oo habeenkii heshiiskan la kala seexinaya, Cabdixaashi qoraal buu soo saaray uu kaga soo horjeedo. Waan ka doodnay, waanu tago, waxaan ku idhi markii aan dooda qabayna diyaar maad u ahayn inaad ama ka qayb qaadatid ama madalaha lagaga hadlayo timaadid ilaa 2017-kii. Markaan haddana waxaad iminka ku doodaysaa nalaguma matalo ama sidan in loo dhigaabay ahayd. Marka hore 2016-kii anigu guddoomiyaha horta shakhsiyan waxay isugu kaga horreysay inaanu isu barnay intaan xukuumadda kusoo biiray, laakiin waxaan ogahay 2016 oo xildhibaan uu yahay oo uu u tartamayay aqalka sare in Maxamed Cumarna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyihii guddiga doorashooyinkuna inankiisa ahaa. Marka wax waliba waa la saxsanaayeen. Hadda waxaad moodaa wax waliba inuu ka keenayo isagoo sharcigii saxeexay dood aan caqliga keli karahayn. Waa maangu racan iyo garasho jaan.
Laakiin de wiilkiisu de xaq buu leeyahay inuu noqdo guddoomiyaha hadduu hadeertaba helayo.
Wuxuu diidayaa ma laha. Anu ma diidani oo imakaba waa noqon karaa, imakaba xafiiska ana ayuu ka shaqeeyaa, igala shaqeeyaa. Waxaan leeyahay dooda dhinaca uu ka eegay
Waa dhinac shakhsiyadeed.
Maxaa uu 2016 doodahan u keeni waayey?
Marka waa dana isdiidan miyaad?
Waa dana isdiidan.
Waayahay, taa markaynu intaa kaga baxno, hadeerto waxaan arkay warmurtiyada ay soo saareen golaha midnimada, midnimo utaagnayaasha gobolada waqooyi oo ay warmurtiyada soo saareen. Actually telefoonkayga ku jiraa oo ay soo gaarsiiyeen. Waxaa ku qoran inay leeyihiin guddoomiyuhu waa musharax, musharaxna jagadii uu u sharaxnaa guddigii masalaysay ma dooro karo, oo macnaha ay leeyihiin musharax maadaama uu ka mid yahay dadka xilka doonaya bay dheheen. Adiga markaa dadka xilka doonaya baad ka mid tahay, dhammaanna heshiisyadan siyaasadda o dhan waad ku saxeexantay. Marka arrintaas miyaysan ahayn in isaga marka gaar loo faquuqayo?
Hortuu xildhibaanadu markay hadda ay gaadha ama guddoomiyeyaasha ha noqdaan ama xildhibaanada, waxay dee ula mid yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kale ee ay isku deegaan doorashada yihiin ee ay tartanku kula wada jiro. Anigu ma ihi, kumana sheegin inaan ahay musharax. Fulintaan ka tirsanahay, xildhibaan ma ihi. Laakiin ilaa hadda markaan eegno dooda warmurtiyaadka waan akhriyey, dee waa run oo dooddu waxay ka dhigan tahay qof musharaxi sharcigii iyo lagu dooran lahaa oo ah mid siyaasadeed isaga qudhiisi inuu soo dejiyo, yidhaa waa kan. Markuu sharci dejin tahay haa, door waa ku leeyahay, laakiin markay heshiis siyaasadeed tahay inuu haddana ka taliyo yidhaa sidanaan rabaa in siidhiwaluhu garta iigu qaado, taasi waa mabaadi'da gudaha asaasiga ahee ay muwaadiniinta Soomaaliyeedna ka hadlayaan, qof waloo kaloona uu dareenkaas qabi karo oo uu sheegi karo. Laakiin waxaan leeyahay, kusoo noqonayaa, cabashooyinka aad sheegaysid ma aha kuwa xaqiiqo ku salaysan, kuwa xaq ku dhisanna ma aha, kuwa sharciyad waafaqsanna ma aha. Way baalmarsan yihiin heshiiskii siyaasadeed, way baalmarsan yihiin habraacyadii, waxayna ka duudsiyayaan xuquuq aasaasiya oo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan u imanaya ayaa la ishayaa haddaba oo adigu ku bilowday. Haddii cid uu diidan yahay awoodda fulineed ee ay leedahay iyo sharciyadda dikreetada uu soo saaray, waxa uu diidan yahay shalay ka garnaqayay waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaruhuna xaq buu u leeyahay. Horena ra-iisul wasaarihii hore waa usoo saaray markii heshiiska siyaasadeed ee lagu filinayay, lagu maamulayay doorashooyinkii dadbanaa. Iminkana isagaa ah awoodda fulineed ee ay tahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa khilaafaadka iyo kuwa maamul goboleedada in uu soo saaro, si gaar ahna kuwa.